Guushii ugu weyneed ayay gaareen ciidanka dowlad goboleedka Puntland kadib markii kooxda argagixisada ah ee la yidhaahda Daacish ay kala wareegeen saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee ku yaalay buuraha Calmiskaad oo ka tirsan gobolka Bari. Toga Miraale oo ahaa meeshii ugu weyneed oo argagixisadu ay ku sugnaayeen ayaa laga saaray. Haddii aan ku idhaahda ka waran howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Toga Miraale, waxaa si wada jira uga qayb qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo, kuwa dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamo kale. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ciidamadu ay gaareen guul muhiima kadib markii kooxda laga saaray lagana qabsaday saldhigyo muhiima. Macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan amuurahaas, howlgalku siduu u dhacay, wararka sheegaya in la khaarijiyey saraakiil muhiima oo ajaanib u badana kana tirsanaa Daacish ayaan kula wadaagayaa. Ha yeeshee, tabinta warbixinteenna ka hor waxaan ka codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray sii share garee oo like saar, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowlad goboleedka Puntland la sheegay inay dhowaan soo iibsadeen ciidanka difaaca Puntland iyo ciidanka SSC Khaatumo ayaa si wada jir ah u qaaday howlgal la qorsheeyey, kaasi oo ka dhan ahaa kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Haddaba howlgalku sidee buu u dhacay? Ka hor inta aysan ciidamada huwanta ah weerarin saldhigyada ay ku sugnaayeen kooxdan ajaanibta ah ee argagixisada ah, ciidanka dowlad goboleedka Puntland diyaaradahooda ayaa la sheegay inay duqeymo xooggan ka fuliyeen Toga Miraale, gaar ahaana saldhigyadii ay ku sugnaayeen kooxdan. Ceelbiyood macaan ahaa oo kooxda saldhigga u ahaa, islamarkaana 10kii sane ee lasoo dhaafay ay halkaasi dadka rayidka kaga dhibaatayn jireen ayaa la qabsaday. Hub aada u fara badan oo kooxdu ka carartay ayaa gacanta lagu dhigay. Dagaal qaatay ku dhowaad 2 saacadood oo xiriira ayaa ilaa haddana waxa uu ka socdaa Toga Miraale. Maleeshiyaadka Daacish waxay xilligan isku dayayaan inay toga dib u qabsadaan, laakiin tani ma ahan mid suuragelaysa maadaama cirya dhulba laga duqeynayo maleeshiyaadka. Ciidamo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo oo barbilowgii dagaalka Puntland ay ku dhawaaqday ee Hilaacba ka yimid dhinacaasi Laascanood ayaa la sheegay inay guulaha qayb ka ahaayeen, kuwaasoo la sheegay inay gacanta ku dhigeen saldhigyo muhiim ahaa oo ku yaalay Toga Miraale iyo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Inkastoo Puntland ilaa hadda aysan si rasmi uga hadlin howlgalka ka dhacay Toga Miraale oo kooxda Daacish looga saaray saldhigyada ay ku sugnaayeen, haddana xogaha macluumaadka iyo wararka aan hadda helayna waxay tilmaamayaan in fariisimihii muhiimka ahaa ee maleeshiyaadka ay hadda u gacan galeen ciidanka dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo guulo taariikhi ka soo hoyey dagaaladii ugu dambeeyey. Kooxdan u badan ajaanibta ah ee loogu yeero ISIS ama Daacish waxay buuraha Calmiskaad ka haysteen meelo fara badan, laakiin barbilowgii dagaalka Hilaac ee Puntland ay ku dhawaaqday, maleeshiyaadka waxaa laga saaray deegaano fara badan oo ku yaala Toga Miraale ilaa aaga Calmiskaad, waana tan keentay in maanta xataa lagu gorgortamayo madax waaweynta kooxda Daacish oo la leeyahay geeriya nolol ayay u dhexeeyaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaan daawadayaal idiin sheegay in ciidanka dowlad goboleedka Puntland ay ku sigteen inay nolosha dhaafiyaan wadaadka garka guduudan ee la yidhaahdo Cabdiqaadir Muumin Yuusuf Faarax, kaasi oo hogaamiya kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha howlgalka guulaysta ee Toga Miraale, howlgalka ay wadaan ciidanka difaaca SSC iyo kuwa Puntland, wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan.